Iyadoo la gudagalay bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxaa dad naafa oo indhoolayaal ah oo ku dhaqan magaalada Baydhabo waxaa loo qaybiyey deeq lacaga si ay ugu afuraan. Warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Xuseen Cali Geesey.
Waxaa beri la filayaa dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa indhoolayaasha ku nool magaalada Baydhabo waxaa loo qeybiyey deeq lacageed oo ay isu soo ururiyeen hablaha Arlaadi oo ku nool dalka dibaddiisa. Hablahan oo ku bahoobay inay caawiyaan dadka masaakiinta ayaa waxa ay deeqdan soo gaarsiiyey dad indhoolayaal ah oo ku nool magaalada Baydhabo. Haddaba dadkii loo qeybiyey deeqdan ayaa ka waramaya dareenkooda.
Oo arday uu ka soon oo bilaawahayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta afur nini nisi oo afur arday haka gadan, hiraabsa haka gadan yana nisi oo beese halaag e ay nisi aamanay Hasan Birkaan iyo nay jaadilyaha gabdhow arday Arlaaday la erajari oo arday 7 sin arday soon kasta arday nin afuriyaayin waan haddana arday madi dhammaadon haddana waa nisiyaayan oo walka soonna haddana nisi oo lacag arday lacag e yana nisi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahadi Ilaahay iskale yoona mahadsanyiin.
Walaalayaalkan, walaalayaalkii deegtaan dhiibeen gabroogi kayn hortaba deegsana sii jireen oo iyoona daa'inkay deegsay oo haddana Ilaahay daa'in deegdeegtunkuyi haddana unan unku tuugana aamanaha sag madbarkaan salaamantin 114-ka salaamantin inta sing laxal wadaagta oo daraskin e oo walaalayaalkin e oo aragtay kaalmada oo asing taakulay.
Wakiilka deeqda loo soo wakiishay, Doctor Fawzi Cabdinuur, ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in qof walba uu awoodi karo inuu dadkan caawiyo ay usoo gurmadaan.
Soddonshe oo una hadhawaayo hayna shahr Ramadaan alkariim, haddii Ilaahay rabbi khamiiste way Baydhabo anka qaybinay sida caadada hayti deeqogay hanoo deera jireen waqtigun camal gabdho Arlaadi oo ka sugan London iyo gabdhaha ku jeeda deegaanadu Koonfur Galbeed in iyo anka taakuleeyaan dadka hindhoolayaalka iyo dadka oo maaragne baahida gaarka qabo shaar kasta oo Ramadaan ah in iyo bilo marka un horeytona wal deersiyan, bilo marka dambeena wal deersiyan. Runtii oo iyo hormuudku eta Doctoresa Aamina Xasan Birkaan iyo gabdhoogii asxaabtii ahaayeenba.
Dadkan waa dad curyaamo ah, waxay u baahan yihiin in la taakuleeyo, waxaana sidoo kale dadkan isugu jira indhoolayaal iyo sidoo kale kuwo kale oo aan socon karin, waayeelo iyo carruur oo isugu jira dhalin dadkan halkan ku sugan. Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.